Our chat 23, how to speak English language, how to speak English language. This is Himilo 12 YouTube, the best channel of English learning system, which is it Himilo 12 YouTube. Join us. Thank you. Okay, qaabka af Ingiriisi loogu dhaho waxa weeyaan casharkeena 23aad ee ku hadalka luuqadda Ingiriisiga. Waxaynu dhisaynaa iminka oon ka hadlaynaa waa qeybta loo yaqaano English speaking, sida luuqadda Ingiriisiga loogu hadlo, how to speak. Waxaanu ka hadlaynaa waa speaking weeyaan. Okay, don't call me, ha isoo wicin. Who calls you? Yaa ku soo waca? You, adiga. No, maya. You are wrong, waad khaldan tahay. Take it easy, iga raali noqo. Take it easy, iga raali noqo. Yacni waa habka af Ingiriisi loogu odhan karo sidee yacni ha isoo wicin, yaa ku soo wacda? Adiga. Maya, waad khaldan tahay, iga raali haw. Qaab nooceeya af Ingiriisi lagu dhigi karaa? Okay, don't call me, ha isoo wicin. Who calls you? Yaa ku soo wacaa? You, adiga. No, maya. You are wrong, waad khaldan tahay. Take it easy, iga raali noqo. Okay, markaa tusaale ahaan call markaan leeyahay af Ingiriisiga, hadday israacaan a l ama israacaan a laba l, waxaa loo akriyaa sida all, qaab noocaasa. Xarafka c a asalka waa ka, hadday c a israacaan waa ka. Okay, dhinaca kale waxa weeyaan xarafkan c-da sida caadiga waa c, soo maaha? Oo waxaan soo qaadanay a b c, xarafkan waa c. Haddana waxaan dhahnay calls oo waxaan u akrinay ka, waayo inkastoona jeclayn inaan dib ugu sii laabto, hore ugu soo hadlay inta jeere loo akriyo c sa ahaan loo akriyo iyo inta jeere loo akriyay ka. Haddaan laakiin dul maro, afar jeerunba sida loo akriya c, walow aynu YouTube-keena hore uga soo hadlay. Alright, kow markuu yahay keligii, labo markuu xarafka e wato, saddex markuu i wato, afar markuu y wato. Qodobka xarafka c-da marna c loo akriyayo, marna ka loo akriyayo, sida calls oo kale, sida calls oo kale. Hadda ku laaban mayno ama dub ugu noqon mayno, laakiin horen uga soo hadlay barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Maanta waxaan ka hadlaynaa un yani akhriska xurufahan. Tusaale ahaan, don't call me ayaad kale. Okay, don't call me, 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 hay soo wicin. Who, cideebaa, calls you, ku soo wacda? You, adiga. No, maya. You are, adigu, wrong, waad khaldan tahay. Ereyga wrong hadday israacaan w r, w r hadday israacaan, xarafka w lama akriyo. Maxaan ku dhahay? Hadday israacaan w r, w r hadday israacaan, af Ingiriisiga xarafka w-da lama akriyo, wuxuunbaa laga qaadaa akhriska, r baa laga qaadaa. Okay, taa magaysa. Hadday israacaan af Ingiriisiga w h, sida who oo kale, w h sida caadiga af Ingiriisiga labada xaraf waxaa loo akriyaa wa baa loo akriyaa, laakiin haddii o sii raaco oo islaam noqoto, tusaale ahaan waa ha, sida who oo kale. Okay, marka waxa weeyaan imika tusaale ahaan don't call me, halkaa waxoogaa sharaxa haddaan kusoo celiyo, haddaan sharaxa kusoo celiyo, halkaa sharaxa haddaan kusoo celiyo. Okay, waxa weeyaan kow, don't call me, hay soo wicin. Who calls you? Yaa ku soo waca? You, adiga. No, maya. You are wrong, waad khaldan tahay. Take it easy, iga raali noqo. Haddaba waxaan isku dayayaa inaan kelmadaha meesha ku jira aan sharaxooda raacraaco, walow aan hore uga hadlay. Okay, calls haddana tan ka waa calls, soo maha? Don't call me. Xarafka call haddaan sharax ka bixiyo, call waxa weeyaan af Ingiriisiga a l ama a laba l hadday saas u raacaan, yani noocaas u raacaan ama noocaaba isu raacaan, waxaa loo akriyaa sida all oo kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida tall, tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida fall, tusaale waxaa ka mid ah sida ball. Okay, yani waa all. Waayahay, Xarafkan kada loo akriyayo xarafka C-da waxaa jirta afar jeer buu sa ahaan karaa ama c ahaan karaa. Inta kaleba ka unbaa loo akriyaa. Afarteebuu c ahaan karaa? Markuu keligii yahay waa qodob, markuu xarafka yani e wato waa laba, markuu xarafka i wato waa saddex, markuu xarafka y wato waa afar. Walow chapterka aan hore uga soo hadlay. Okay, halkaa haddaan dhaafo, waxa weeya soo kale, who calls you? Yaa ku soo waca? Who, xarafkan inta who loo akriyayo taasi meeday? Who baa lisma. Af Ingiriisiga hadday israacaan WH waxaa loo akriyaa sida w baa loo akriyaa, laakiin WH haddii o sii raacdo waa ha, sida who oo kale, sida tusaale ahaan sida whom oo kale. Okay, ka kaalay. Wrong, you are wrong, waad khaldan tahay. Okay, ereyga wrong marka saa loo akriyayo af Ingiriisiga, wrong, wrong hadday af Ingiriisiga israacaan wax loo yaqaano WR. Okay, WR hadday israacaan xarafka W lama akriyi karo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida writ oo kale, tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida right oo kale, tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida range oo kale. Adoo hadday israacaan WR, hadday israacaan W-da lama akriyo. Okay, take it easy, iga hadal noqo. Okay, waayahay. Halkaa haddaad nala soo gaadho, insha Allah channelka inoo dhahee subscribe saad noogu xidhnaato. Waxaan ku leenahay thank you very much.